Awalan, qaranka reer Somaliland dhammaantood, ciidanka booliska iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ee Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Waxa uu ahaa taliye in badan u soo talinayay birgeedhka booliska Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannadii Firdowse geliyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ciidanka booliska iyo qaranka Somaliland dhammaantoodna samri iimaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Intaas baan ku celcelinaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyayaasha kale iyaguna xanuunsanayana waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega ha u caafiyo. Waxaan kaloo halkan aan isagana tacsi uga diraynaa Jaamac Digaale, Cornel Jaamac Digaale, oo ahaa halgamaa weyn oo u soo halgamay qarannimada Somaliland, raggii qarannimada Somaliland gacantiisa ku keenay ee ku naafoobayna ka mid ahaa, ee Ingiriiska loo dhoofiyey ee soo kabmay, ee haddana aan Ingiriiska isdhiibini dib ugu soo noqday qarankiisii oo dib ugu shaqeeyey haddana, oo militariga Somaliland ka mid ahaa oo gaashaanle sare ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdowsa ha gaadhsi ha geliyo. Ummaddii uu ka baxay iyo qaranka reer Somaliland iyo ciidanka militariga iyo saaxiibbadii iyo ahalkiisii oo dhan, ubadkiisii iyo ooryihiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin oday ah, in badanna aan soo wada shaqaynay, howlo adag oo fara badanna aan soo wada gallay. Nin wuxuu ahaa raganimadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan odhan karo waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee dadka anfacay.